Hargeysa ayaa maanta ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejisay tiro loo ah, kaasi oo laga soo ururiyey gudaha caasimadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Cabdirashiid Xuseen Cusmaan, ayaa tiradaasi lood ahayd ku wareejiyey ciidanka booliska ee Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay in loo-dan laga soo qabqabtay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaana dadkii lahaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka soo iibsatay, isagoo digniin u diray shacabka caasimadda Hargeysa ee xoolaha ku dhex haysta gudaha caasimadda, maadaama dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay mamnuucday in gudaha caasimadda Hargeysa lagu dhaqdo xoolaha. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ka soo horjeesata go'aamada iyo awaamiirta dowladda hoose ee xoolaha lagaga saaraya caasimadda, si kor loogu qaado bilicda iyo sidoo kale fayadhowrka guud ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan joognaa waa xerboontii Hargeysa, halkaasoo ay ku jiraan xoolo loo ah waan ka soo qabanay caasimadda, kuwaasoo ah xoolihii lagu dhex dhaqan jiray magaalada dhexdeeda oo dowladda hoose digniino badan ka soo jeedisay in laga saaray magaalada. Kuwana kuwii aan soo qabanay waana digniinaha ka mid ahaa dadkii fulin waayey ka mid ahaa loodaas oo aan ku wareejinayno maanta ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Loodan oo aan ka soo qabanay yahay tii magaalada waali jirtay ee taallay u badnayd idaacadda ayaa loodan waxaan ku wareejinaynaa maanta booliska. Loodan oo aada loo aada u badan oo ah dadkii fulin waayey mawaamiirtii dowladda hoose.
Dhammaadkii sanadkii dhammaaday ee 2021-kii ayaa ahayd markii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay si rasmi ugu dhawaaqday in ay caasimadda ka saari doonto xoolaha lagu dhaqdo magaalada Hargeysa. Warbaahinta qaranka.